Mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ku baaqay in la baaro hanti dhowraha guud ee Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama, Maxamed Jaamac Umal.
Sacad Cali Kaahin oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaan wax ka weydiin doonaa eedo musuq maasuqoo loo jeediyey qaar ka mid ah xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo bal sida isagu u arko.
Bismillahi, marka laga hadlaya arrintan musuq maasuqa, waynu ogno dalka 7 sannadoodba musuq maasuqu ka socday. Qolyahan dabagalka hantida qaranka ee ugu horreeya Xildhibaan Naasir Cali Shire, dee iminka isagaa hadda carabka lagu hayaa, ma moodid inuu guddi isagu chairman u yahay. Way fiican tahay in ummadda loo sheego halkii hantigoodu maray iyo ciddii lunsatay, laakiin ma aha in qof lagu koobo oo hebel la yidhaahdo. Waxa weeye Naasir, waxaan leeyahay Naasirow, marka ugu horraysa u yeedh Sacad. Dadka qaar baa ku eedaynaya in walaalkaa ka maqan yahay meesha. Walaalkaa u yeedh haddii wax lagu heliyo, haddii wax lagu waayaba. Waxa weeyaan hanti dhowraha guud ee iminka jooga hadda, Axmed Yuusuf Diriir, isaga dhexdii qudhiisa waxaynu ognahay in 4,900,000 oo doolar uu ku wareejiyey Cali Xorxor oo layidhi taaggii baa lasoo siinaya. Isaga qudhiisa ayaa loo u baahan in hanti dhowr la geliyo. Hanti dhowr marka laga hadlayo laleeyahay ummad baa hantigeedii iyo ciddii lunsatay la dabagelaya. Innagu dowlad ahaan iyo sharciga dalkan qudhiisa ma jiro wax sharci ah oo ka yaalla. Iminka waxaan leeyahay madaxweynaha, bal marka lasoo qabto qofkaa leeyahay hebel baa wuxuu qaatay hantida intaa leeg, waxa weeyaan hantidii xeerka lagu qabanaya waxay ma dilba, ma xabsidaayinba, waxaan xeerba ka oolin in la isku jahwareeriyo runtii sax uma arka anigu. Laakiinse hadday sidanba noqotay, guddida hantida dabagalka qaranka ee golaha wakiilada waxaan leenahay noo dhammaystira magacyada, magacyada un dhammaystira. Uma arka inaa idinku wax qabanaysaan idinkoo hebel u jeeda iyo dee ruux ruuxina raxaan shubato arrintu inay noqoto looma baahna. Boobku wakhtigii uu bilaabmay waxa uu ka bilaabmay golaha wakiilada. Waxaynu ogeyn arrintii haamaha si sharci darraa baa loola wareegay, tii bay sharci darra dib ugu codeeyeen maalin dhawooto. Maalinta dhawooto waxaan u arkayay inay dib u ansixinayaan haamihii. Waxa weeyaan maalintii hore haama ansaxay may jirin. Waxa weeyaan arrintaasi haddii ay tahay Cali Maraxaanka aad sheegtay, hadday tahay Maxamuud Xaashi, hadday tahay Baashe, hadday tahay Sacad Cali Shire, hadday tahay ilaa hadday madaxweynihii gelisay Axmed Siilaanyo, annagu shacab ahaan waxa aanu leenahay asxaabta qarankaba waa in aan laga hadhin dadkaas oo lasoo tubo. Qofkii wax lagu leeyahayna waa lagu heli, kii aan waxba lagu lahayn dee la ribaynayana bannaankaasu iska saari doonaa. Mana aqbali karno in la yidhaahdo waxa weeyaan qofkii maanta hebel ahaa ee waxaa lagu eedaynayey ayaan TV-ga soo taagay, isagii weli isdifaacaya. Maxkamad baa jirta la iska difaaco, maxkamadda ha iska difaacan wuxuu isdifaacaya. Waxaan ku soo koobi lahaa, iminkaa laga hadlayaa xukuumad horaa wax boobtay, ta maanta joogta Berbera Corridor 280 milyan baa la yidhi wey ayaa ku baxaya 280-ka kilomitir. Iminka nin Oromaa baa la yidhi bal hashaas inay hal foolanaysa inay dhashay soo eeg, iyadoo uu lugaa kala soo jeedo neefkii buu arko mas-uul qaar dambaa sii gelaya. Hadday gelaysaa xukuumadda musuqmaasuqa tan iminka joogta, waxaa loogu talagalay in Berbera Corridor waddadii hore la ballaariyo oo sarfaygii meesha laga saaro oo hadda 160 milyan dambe la lunsado. Hay'adda wasaaradda waddooyinku ayaa ku shaqalay arrintaas. Tan iminka ayaa loo baahan yahay in wax laga qabto. Taa horena ka dabagelkeeda in laga hadhaa ma wacna. Annana ka hadhi mayno, shacabkuna ka hadhi maayo, asxaabta qarankuna ka hadhi maayo. Waa mowqif ummaddu dhegtaasaa taagnayd in wax loo tilmaamo bay ummaddu doonaysa. Maantana fartay noo fiiqeen, halkay farta noogu fiiqeen. Waxaan leeyahay Naasir, kolley in wax badan qabataan lagama yaabee, magacyada noo dhammaystir.
Maxamed Jaamac Mal, SBC, Hargeysa.